Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kasoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wiilal iyo gabdhaba. Bartan adiga dheehanaysa waa bartii alaa baan isku iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba una dhiirigeliyaa, waana kaa mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaada. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa halkan in aan laba qaybood ama laba qodob aan idhaahdo. Qodob waa iga duco iyo tacsi, qodobna waa mahad celin. Qodobka ducada ayaan ku horeynay. Waxaan u ducaynay cid kasti oo inaga shahiiday dagaalka aan ku jirno ee lagu difaacayo dhulkeena iyo dadkeena. Maxaa yeelay, waxaan ogeyn muddo hadda laga joogo bil iyo badh, waxaan ogeyn in dadkeena la xasuuqay, in lasoo galay magaaladii Garbaciisa ahayd, laga dhigay dekan dekan, weli haadaana dadkii ay dibadaha iyo cidlada ay jiifaan. Markaa sidaad ajligeed waxaan rabaa cid kasta oo inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u waasiciyo. Inta dhaawaca ah ee dhaawaca ilaa hadda ah ee jiifta ee u dhaawacantay difaaca dadkooga iyo dalkoogaba, waxaan leenahay Ilaahay ha u booyadhayo, Ilaahay ha u balbaliyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa qodobkayga kale ee ah mahad celinta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, anoo ku hadlaya codka dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya oo uu nool yahay qalbigiisu, uu dhiiggiisu xalaal yahay, qof kasta oo ka damqaday, qof kasta oo u damqaday dadkoogaa la xasuuqay, dadkoogaa la dulmay, dadkoogaa maxaa la yidhaha laysku kaashaday, ee gacmaha laysku qabsaday sidii loo xasuuqi lahaa, sidii looga saari lahaa magaalooyinkooga, si dhulkooga looga irdhayn lahaa. So waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo iyo qadarin qalbiyadeeda ku leh, agteedana ku weyn, oo aanan ilaabi doonin, oon weligay aan ka bixi doonin qalbigayga iyo caloosheeda iyo maskaxdeeda. Walaalaha reer Muqdisho, aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa garab istaaggii aada u muujiseen walaalihiin. Kelmadda wallaahi aanan hilaawin ee maskaxdeeda ka bixin waxa weeyaan ninkii odayga ah markuu lahaa "Thuma wallaahi, thuma wallaahi", markuu ku celcelinaya u lahaa, "Waxaan joogaa badda halka ugu dambeysa dhul, bad maahane berri igama dambeeyo, Garbaciisa ayaan imanoo ku dhiman," ayuu lahaa. Marka aada iyo aad baan xaqiiqatan uu hadalkaasi aan ugu diirsanay. Marka ay dhib ay ku hayso, qofka garabku siiya ee iskaa garab istaaga noloshaada ma ilaaweysid. Reer Muqdisho intaa waan ka sugaynay, waana ku kalsoonayn inay intaa iyo in ka badan ayna siinayaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah iniga abaalmariyo. Xaqiiqatan wax aan kheyr caadi ah oon la suureysan karin ayaa samayseen. Odayaashii halkaa isugu yimiday iyo dhalinyartii halkaa isugu yimidayba xaqiiqatan aad iyo aad bay nooga farxiyeen, waana ku faraxsannahay iyaga iyo cid kaste oo ka qayb qaadatay iyo ciddii kasta ee soo haleeli weyday, cid kasta oo qalbiga nooga soo ducaysay. Kaloo waxaan rabaa in aan halkan aan uga mahad celiyo ugaaska beelaha Gure oo maasha Allah isna sidoo kale hadal aan la qiyaasi karin wanaagsan hawada usoo mariyay, isagoo oo sheegay weliba inuu 200 oo dhalinyar ah oo saanadooda ay u dhammaystiran tahay oo wata hubkooga uu soo diraya galbeedka City iyo reer City. Marka xaqiiqatan hadalkaa qudhadeeda waa hadal la yaraysan karo ma ahayn. Xaqiiqatan ficilkii baa la socda, ficilkii ayaa la socda. Waan uga mahad celinaynaa, maasha Allah. Dadkaasi Garbaciisa miyay arkin, balse waxay garanayaan in ay tahay Garbaciisa dhul Soomaaliyeed, ay degan yihiin dad Soomaaliyeed.
Maxaa yeelay qof kasta oo Soomaali ah ayaa la Garbaciise, adigoona eegin qoyska Ilaahay uu dejiyey ee degan. Laakiin waxaad ogaataa, adigoo halka ugu dambeeya Soomaaliya jooga, haddii aad Garbaciisa aad degtid oo City degtid oo Afdheer aad degtid oo Godoy aad degtid oo Qabri Bayax aad degtid oo Hargeysa aad degtid oo Boorame aad degtid oo Jabuuti aad degtid, waxaad aaminsan tahay dhul Soomaaliyeed baad joogtaa. Lagaagama baahno afka inaad baratid, lagaagama baahno dhaqan inaad baratid, lagaagama baahno inaad wax kale baratid. Dhulkaagii baad joogtaa, dhulkaagii iyo dadkaagii baad la joogtaa. Markaa Soomaali waa sidaa weeyaan. Soomaalidu waa hal qoys, waa hal qoys, hal dhul, hal midab, hal af, hal diin, hal madhab. Markaa Soomaaliyey, reer City aada iyo aad bay niigu farxeen markay arkeen fariimihiina iyo garab istaaggiina. Waxaa jirta koox yara oo dhalinyar ah oo aanan ogeyn waxa ay tahay Soomaalinimadu, waxay tahay walaaltinimadu, waxay tahay in maxaa la yirahdaa jaarku, waxay tahay wada dhashimadu iyo dhiigu. Dhalinyarba oo is urursatay oo hal sheeganaya magaca qoys. Ani shakhsiyan waxaan aaminsanahay hadday 300 isku urursadaan iyo hadday 400 isku urursadaan, hadday 500 isku urursadaanba, oy meel iskugu tegaan, inayna ay matelin reer. Reerka ay afkooga ay ku hadlayaan inayna matelin baa anigu aaminsanahay, waana xaqiiq oo marag madoon ah. Waxaan leeyahay fiyuuskiina iyo magaca aad raadinaysa iska raadsada, dariiqada doontiin ku raadsada, laakiin dadka aad afkooga aad ku hadlaysiin iyo magacooga aad sheeganaysiin ma aaminsani in ay inila qabaan fikirkaas. Soomaalinimadu wax la iibsado iyo wax maxaa la yidhaahdaaye la iska soo gala maaha, waa u dhalasho, waa wax loo dhasho weeyaan. Ilaahay baa ayaa qaybiya oo bixiya. Af aad baratid iyo dhaqan aad baratid kuma noqonaysid inaad Soomaali noqotid. Anu haddaan af Xabashi aan barto ama af Ingiriis aan barto, kama dhigno inaan Ingiriis ahay, balse waan bartay afka un baan bartay. 100 dhalasho haddaan qaato, Ingiriisan qaato, oo Jarmal qaato, oo Belgium qaato, oo Maraykan qaato, Soomaalinimadii baan ahay. Marnaaba ma noqon karo Ingiriis, marnaaba ma noqon karo Faransiis. Waxaan u sheegaya dhalinyarta is urursatay inayna Canfar ayna noqon karin, Canfarna ay Soomaali noqon karin, balse ay yihiin laba qowmiyadood oo isgarab degan, laba qowmiyadood oo jaar ah bes, oo wadaaga diin iyo jaarnimo. Intaabay wadaagaan, intaabaana ka dhaxaysa. Laakiin lama dhalan kartid oo Ilaahay kulama dhalinin, taa aaminsanow. Macnaha ay halkaa qabiil ay wada yihiin, laakiin markay gaadhiga ay dadka la degayaan Soomaalinimo ayaa loo qaadaa, Soomaalinimo ayaa loo xidhaa. Marka waxaan leeyahay maanta maalintii la isku wiirsanayay maaha. Maanta ma joogto qosol, ma joogto, mana joogto maxaa la yidhaahdaa wiirsi, balse dhiig baa daadanaya, dad baa la xasuuqay, magaalooyin idil baa laga dhigay degan degan, la baabi'iyey, dad baa nolosha lagu gubay, dad baa la gowracay, gabdho uur le baa uurkii midiya lagaga soo saaray. Taa baa dhacday. Damiir Soomaalinimo Iyo dadnimo Soomaalinimo iyo dhiig Soomaalinimo, marnaaba ku farxi maayo qof la dilay oo walaalkaya. Anigu markaan iska hadlo Soomaali ahaan, qof Soomaali ah oo la dilayo oo lagu soo duulay oo la rabo dhulkiisii, la rabo xoolihiisa, la rabo, wallaahi marnaaba kuu soo raaci maayo, kumana garab istaagayo. Ma rabi inaan sii dhex galgalo, balse waxa weeyaan xaqiiqadu runta in laga tegin, runta in laga tegin. Jaarka aduma dooranin, mana dooranaysid, Ilaahay baa kuu doora. Marka waxa aanad ahayn, waxa aanad samayn karin, waxa aanad ku dhici karin, waxa aanad iska dhigi karin, meel aanad tegi karin ha tegin. Halkaaga iska joog, halkaaga Ilaahay oo ku dhigay ee aada joogtid iska joog, waxma dhaafi kartid. Intaas waa iga talo, waa talo. Taladaasina halkay ka socoto iyo halkay u socoto waad fahmaysid. Qof kasta oo dameer leh oo aqli leh uu fahmayaa. Maanta dadkani waxay taagan yihiin geeri bay fadhiyaan, tacsi bay ku jiraan. Aabbayaashood, walaalahood, ilmaadeeradood, ciyaalkoogii, xaaskoogii, odayaashoodii, dumarkoogii, ciyaalkoogii ayaa la xasuuqay, la baabi'iyey. Marka maanta ma taagno dad lagu dheeldheelo oo lagu ciyaaro, lagu wiirsado. Waxaad ogaataa noloshu iyo maalmuhu ma joogaan, laakiin way socdaan, way duuraan. Lacalla inay maalin ku qabsato. Markaa godob ha gelin, ha dhigan, god ha qodan, inaad ku dhicina Ilaahay baa og, lama garan karo. Waa iga talo. Intaa ayaan rabay inaan inila wadaago. Ee waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Intaan iskugu iman doono video kan oo kale ah, waxaan igaga tegaynaa amaano Allah iyo kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao.